27-ka bisha ka dhacaysa London, Najma inaan loo kala haraynin oo loo taagan yahay.
Fanaaniinta reer London iyo sidoo kale guud ahaan fanaaniinta Yurub iyo Ameerika degan ayaa gebi ahaanba u kacay fanaanada caanka ah ee Najma Nashaad, taas oo la filayo in show ay ku qabsan doonto gudaha waddanka Ingiriiska. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday muuqaalo kala gedisan oo fanaaniintu ay ku codsanayaan in Najma Nashaad loo kala kiciyo showgeeda, maadaama fanaanadu ay ka timid meel fog, taas oo loo baahan yahay in gabadha martida u ah in markaasi ay noqoto mid halkaasi ay ka hesho taageero aada u xoog badan, maadaama Najma Nashaad ay ka mid tahay fanaaniinta dhalinyarada ee codka tolmoon ee aadka loo jecel yahay. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafana bulshadu ay ahaayeen mid ay xiiseynayeen heesaheeda iyo guud ahaan qaablabiseedkeeda. Najma Nashaad ayaa intii ay ku jirtay fanka iyo waqti xaadirkan socdaalka ay ku joogto gudaha waddanka Ingiriiska waxay tahay mid markaasi cududeeda taageero iyo mideeda gaar ahaaneed ay ku tijaabinayso halkaasi, maadaama la filayo in habeenka markaasi loo asteeyey, gaar ahaan taariikhda marka ay noqoto 27-ka Disembar, in halkaasi reer London oo dhan ay halkaasi kasoo qayb gali doonaan. Fanaaniinta markaasi jooga Ingiriiska halkaasina ku suganna ay yihiin kuwo ay markaasi ballan qaadeen in Najma Nashaad in showgeeda uu yahay mid markaasi ay u kala kicin doonaan, maadaama fanaaniinta marka markaasi fanaan loo yimaado ama marti loo yahay, fanaaniinta goobtaasi joogta ay fanaanka kale u kala kiciyaan, habeenkaasina ay noqoto habeen markaasi ay meesha la camiraan. Reer Ingiriis ayaa gebi ahaanba waxay sugayaan Najma Nashaad wacdaraha ay soo dhigi doonto 27-ka bisha Sebtembar, taas oo gebi ahaanba la filayo in Najma Nashaad saameyntii ay ku lahayd fanka iyo guud ahaan codkeeda macaanaa iyo shakhsiyadeedaba in cududeeda halkaasi ay ku muujin doonto. Waxaana gebi ahaanba fanaaniinta markaasi kala gedisan ee ku sugan gudaha waddanka Ingiriiska iyo qaaradda Yurub ay yihiin kuwo markaasi la filayo in ay markaasi halkaasi kasoo muuqdaan. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay socotay qabanqaabada showgaasi Najma Nashaad lagu qabanayay gudaha waddanka Ingiriiska, waxaana guud ahaanba lasii iibsanaya tigidhada, taas oo markaasi keentay in xiise gaar ah ay Najma Nashaad u leedahay fanka, maadaama ay tahay gabadh dhalinyaro ah oo fanka markaasi ay ku jirta uu yahay mid aad loo jeclaystay, mucaashaqiintuna ay yihiin kuwa heesaheeda jacayl ay ka helaan. Waxaana showgeeda uu kusoo beegmaya Najma Nashaad dhowaan markii la mehersaday, arooskeedana uu ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, taas oo la filayo in Najma Nashaad taageerada iyo sidoo kale hambalyada kala gedisan ee loo soo dirayay saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay uu ahaa mid uu harbeelay, bulshaduna ay yihiin kuwo markaasi ay filayaan in Najma Nashaad habeenkaasi loo camiro.